Niraad male ha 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 ha, been halowday aan run mooday. Kiss and calling captalione aan jabti barbarkee ka baxdaa waa bakeela qalena isqaldin yaa lagu qaldin waxnaa qaldin go'aankaad qaadanaa ka shalaan. Another one, Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Waa anigoo Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysana waa Tiita Cadde channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan waxaa idin leenahay sami kalgacal mar kale ugu soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo geliyo YouTube-ka, aadaa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo jadiid ah. Weliba muuqaalada waa update, way iska soo dadaba dhacayaan ilaa xasarad iyo xiisad ayaa jirta oo ku saabsan xiriirka labada youtuber hadda ee Najuu Caraale iyo CK oo isku dhegsaday. Macnaha saaxiibtinimo ayay xaaladda hadda joogtaa, xiriir galkacayl, laakiin waxbaa issoo tartaraaya xiriirkaasi, waxbaa iska soo tartaraaya. Okay, waxaan rabaa wixii iska soo tartaraayo inaan mar walba aniguna saacad saacad, daqiiqad daqiiqad, minute minute aan soo tabiyo, kuuna sheega daawada weliba xaqiiqda dhabta ee adiga kaa qarsoon. Marka waxaan rabaa in haarto muuqaaladan ila aragtaan, kadibna anigu aan fikirkeyga ka dhigto, adigana adigoo caytamin fikirkaaga xorta ah waa dhiiban kartaa. Haddii aadan fikir lahaynna iska aamus. Marka bal ila arka marka hore.
Markaa qaybta messageka tegey, waxaan ugu tegeyba 2018-kii message iisoo qortay, waana kan.
Wuxuu yidhi markaan qaybta messageka ugu tagay waxaan arkay message ay Najmo iisoo dirtay 2018-ka. Messajadaasna waxay ku qornaa waxay ahaayeen oo keliya waa Najmo oo ahayd deriskaagii hore ee Calishida degneed ee share out ii samee, deriskaaga xalaasha ah waaye. Okay.
Tobanka weliba October 2018-ka ayaa waxay iisoo qortay: "Hey CK, waa Najma, ii waran." Intaas keliya. Haa, Najma tee ayaa.
Micnaha xisaabta ku darsan waa Octoobar 2018-ka, waa sanadka 2018-ka, bisha Oktoobar waa bisha 10aad ee sanadka. Haddana waxaa la joogaa 2020-ka. Daawade, micnaha Oktoobar 2018-ka ayaa Najmo fariin usoo dirsatay CK oo ay ugu codsanayso in uu ku caawiyo share out oo u sameeyo channelkeeda uu u kala kiciyo. Waa sanad iyo 2 bilood ka hor ayay xaaladan dhacday. Ma fahanteen? Bal haddaan daawado Najmo waxay leedahay.
Waxaan xasuustaa hal mar baan wada hadalnay hadda ka hor, waana 4 sano ka hor miyaheed, ma xasuusto. Soo dan hadda ayaan si fiican isla hadalnay hadda yani xiriir.
Waxay tiri Najmo hal mar ayaan isla hadalnay, markaasna waxay ahayd, ayay tiri, 4 sano ka hor. Haddii hadda time kala taagan yaha 2020-ka, 4 sano laga jaro waa 2016-ka. CKna wuxuu leeyahay qoftan Instagramka waxaan ku wada hadalnay 2018-ka, weliba anigoon u aqoonin inay tahay Najwo Caraale. That's right. Okay, 2018 bisha 10aad iyo labada kun hadda labaatankoo la joogo, farqigu u dhexeeya adiga baa og tahay. Iyo Najwo Caraaloo leh 4 sano ka hor ayaa igu dambeysay hal mar oo aan CK wada hadalnay. 4 sano ka hor ayay ahayd. 4 sano ka hor haddii hadda waqtiga la taagan yaha laga jaro waa 2016-ka. Haddii aan been sheegayna daawade, been ayaa sheegaysaa ayaa dhihi kartaa, fikirkaaga xoraa u tahay, laakiin xaqiiqda mar walbo inaa fahantiin isku daya. Maxaa yeelay dhammaan YouTubeleyda Soomaaliyeed 85% waa beenaalayaal. Anigaa ku dhahayo, aniga, believe me, aniga irumayso, aniga irumayso, warkeyga waa xaqiiq. Sababtoo ah waxay ogaadeen YouTubeleyda Soomaaliyeed shacabka ayaga ku xiran inay yihiin damiir laabayaal aanba wax fahamsaneen, aan fikir lahayn, aan talo lahayn. Taas la ajligeed marka way soo fariisanayaan ayagoonba kasoo fikirin, sababtoo ah dadkay u socdaanba Waxay u maleeyaan inay bini aadan ahayn oo xoolo ay yihiin. Gar iyo gardaro magacooda iyo title-koodii oo hormaray kadib ay soo fariisanayaan. CK hebel ka jafay aa lagu soo qoraa. Jaag waa gar iyo gardaro, wuu ka wataa 100-kiisa kun oo views. Ja wuxuu kaa sameeyey lacag $100 ka badan. Maalinkaa gudaheed ayaa laga yaabaa inuu kaa sameeyo $300. Okay, that is good. Qof kasta oo Soomaaliyeed inuu horumar gaaro oo lacag sameeyo waan jecelnahay, laakiin adiga markaad tahay qofka wax daawada oo ku xiran channelka, waxaa loo baahan yahay in aad adigu lahaataa fikir channelkaasi aad ku horumarinayso, waxna ugu istaag, xumaantana ugu reebayso, wanaagana ugu kordhinayso, channelkana aad ku horumarinayso. Laakiin haddii aad 2000 oo comment aad soo qortiin, dhammaanna ay commentiyadaas ay ku wada qoran yihiin, haddii aad qoraalkayga akhrinaysid like ii saar, haddii aad hooyadaa jeceshahay ee noosha jannada Allah geeyo like ii saar. Hal saac gudaheeda 60,000 oo views, legend haddii aad soo qortid, okay, ma xuma. 60,000 oo views marka aad soo qortid hal saac gudahood, legend, ninkan $60 ayuu kaa sameeyey. Adiga maxay ku faa'iiday? Micnaa 60,000 oo viewsaa soo qortay, maxaa ninkan u kordhisay? Maxaa ninkan ka haleysay? Haddii aad tirahdid inta CK in uu Najuu Caraale jag isku yihiin like-aa ii saarto, haddaad tirahdid oo soo qortid, maxaa ka faa'iiday? Maxaa saas u faa'iiday? Waqtiyaa soo gelisay. Waxaa loo baahan yahay in maankaaga uu shaqeeyo. Fikiraad leedahay, wax badan oo qurux badan ayaad codsan kartaa, wax badan ayaa codkaaga ku bedeli kartaa. Marka dadkan waxay ogaadeen been in ay gadi karaan, sidaa darteed xoolana ay meel u fafadhiyaan, sidaa darteed wax kasta oo ay rabaan ayay kuu soo tabinayaan. Saas waaye. Okay, tan kale, CK horena waa uga hadlay. CK wejiyadiisii waa wejiye khiyaano ku salaysan inta badan. CK horaan uga hadlay, dad ma caabiyo, beentiis waaye. Mar walba wuxuu sheegaa inuu dadka jecel yahay inuu caawiyo, laakiin taas been been. Waxaa ku fahmi kartaa gabadha Najma Caraale 2018-ka Oktoobar ayay waxay ka codsatay shout out inay u samayso, weliba ayadoo u sheegaysa inay tahay deriskeeda, ay hal magaalo ka wada yimaadeen, hal meelna wada degnaayeen. Laakiin waxay taasi uu ugu bedelay in uu arrinteedii ka aamuso oo afka ka xirto oo shibka dhoo shout outkiina uu u sameynin oo filinkeedana uu kor ugu baxo. Najmo danta waxay ku khasabtay qofkii deriska la ahayd oo maanta caan naqday, ummadda dhanna ay jeceshahay, ay ku xiran tahay channelka, wax u qaban waayo. Waxay doorbiday inay lugeyso ee u tagta Dirisla Cabdi, kadibna Dirisla Cabdi uu caawiyo, uu xoogaa kor usoo qaado, asigaa baday. In maanta gabadhaasi masaakiinta ah ee Najuu Caraale ah in Dirisla Cabdi uu yidhaahdo waxyaalo badan oon idinka ogeyn ayaan ka hayaa, waxaa baday waa adiga. Haddii aad shalay shout out u samayn lahayd oo aad horumarkeeda ka shaqayn lahayd, gabadhaasi Dirisla Cabdi maanta ma dhihi lahayn qoftan waxbaan ka hayaa, hadday soo hadashane waxbay korkeeda ka arki doonta. Macnaha ma aysan dhici lahayn. Taas markaan kasoo tago, shacabkan igu xiran ayaa wax walba sabab u ah. Gabdhaha masaakiinta oo codadka laga duubaayo iyo wiilasha masaakiinta oo codadka laga duubaayo, idinkaa u sabab ah. Gabdhaha masaakiinta ee walaalihiina oo loo hanjabayo, idinkaa u sabab ah. Sababtoo ah qofka marka uu rabo inaad caabisiin, ma caabinaysiin ilaa imaa Dirisle uu kuu keeno, ilaa ma uu CK kuu keeno, ilaa ma uu qof kale kuu keeno. Ma ahan in aad CK meeshu aad ku dhow aadid. Adigu xoolo maa tahay? Adigu maxaa tahay? Bini aadin ma tiid miya? Qofkan waa walaashaa, channel bay furatay, waad arkaysaa, waxaa arkaysaa viewska ku daawada iyo subscribe-ka haysatid farqi badana oo dhexeeya. Taas micnaheedu waxay tahay dadka kusoo arkay ama kusoo booqday waxay ka waayeen meesha dantooda, waxay ka waayeen commentigaaga qof leh like ha la ii saaro, qof leh subscribe ha la ii saaro. Haddii commentigaaga intaasi uusan ku qorneen, way adkaanaysaa in qofka ku soo booqday uu subscribe ku saaro. Micnaheedu waxay tahay dadka sida viewska anaga u raadino, ayagana waxay usoo shaqo tagaan Like, share iyo subscribe in loo saaro. Marka waxaa arkaysaa, aniga ad YouTubera ahay, xaqiiqdan ka hadlaa mar walbo, qof gan badana miyihi, runtaan kuu caddeeyaa. Waxaad arkaysaa anigoo YouTuber ah oo hortaada imaanaya oo video duubaya, waxaan helaa like-teeda ugu badan 40 iyo 30. Qof aan YouTuber een aan la arkayn wejigiis oo waxaa arkaysaa 700 like haysta. Qof waxaa arkaysaa 3000 oo like comment hoostiis lagu siiyey. Cawaannimada intaas la eg Soomaalida haysata, bal eega. Marka idinka maxaa diidaya gabdhaha masaakiinta in cod laga hayn doono, in la ceebeen doono, in lagu jeejeesi doono? Waxa masiike waa one person, Drislan waa one person, anigana waxaan ah one person, laakiin idinka waa kumanaanka kun ee qof ee channeladaa daawanaya. Codka anigu aan leeyahay waa hal subscribe. Channelka Tiiti Cade hadduu subscribe kuu saaro, waa only one subscribe. Drisla hadduu ani subscribe ii saaro, only waa hal subscribe. Hadduu ii saaro CK, only waa hal subscribe. Drisle wax ma ahan, CKna wax ma ahan, anigana wax ma ii, laakiin idinkaa wax eh. Maad fahantiin awoodda aad leedihiin? Maad fahantiin inaad wax bedeli kartiin? Maad fahantiin inaad wax horumarin kartiin? Maad fahantiin inaad wax walba bedeli kartiin oo caqliyan iyo maskixiyan idinkoo adeegsanaya channelada Soomaaliyeed xaqiiqda iyo runta, majaajilada iyo qosolka keliya ay ku ekaanayaan? Please and please, waa idin baryaa dadka daawada YouTube-ka, weli garkaa idinka heystaa, yeeshta fikir. Only ha soo taagnaanina. Qof waa taageeri kartaa, qof ha taageerin anigu kuma dhahay. CK waa jeclaan kartaa, Dirisle waa jeclaan kartaa, Arrimaheena waa jeclaan kartaa, anigana waa i jeclaan kartaa. Aniga ha i jeclaanin kuma dhahay, CKna ha jeclaanin kuma dhahay, Dirislena ha jeclaanin kuma dhahay, laakiin yeelo fikir aa nagu bedeshid oo wax noogu dhaantid ama wax noogu sheegtid. Laakiin jooji ah barnaamijka anaa ugu soo horeey like isaar, anaa hadda imaada like, yaa maantii west like isaar, hooyadaa jannada allaa geeya like isaar. Please and please, waa idin baryaa, fikirka noocaas joojiye. Caalamka ma ka jiro sheekadaas. YouTuberada meelaha caalamka ka shaqaysta baaritaano badanaa soo sameeyey. Please, ilma adeeryaalow, waa idin baryaa, waa baryo baryo waaye. Joojiye. Dad akhliga iyo fikirka ku jiro u gudbiya YouTuberka naqda, si YouTuberada naftirkood wax isaga bedelaan. Haddii idinka wax bedeshiin oo waan ogahay hadda adigoo idaawanaya, waa ogahay channelkeyga like isaarba ku soo qori maysid, maxaa yeelay channelkeyga commentigiisa wuu yaryahay, waa lagaa dhex arkaa. Sababtana ujeedkaa ugu soo qortay like isaarna inaada ka helaynin u badan tahay, sababtoo ah dad badan oo like kuu saaraad ku faraxsan tahay ley. Laakiin taas mudnaantaada iyo muhiimadaada ha ka dhiganin, brother, sister, saas ha ka dhiganin. Bedela, yeeshta caqli hadla oo wax bedela. Marka waxaa idin leeyahay, waa idin baryaa, wax bedela, fikirkiina wax ha bedelo. Please, fikirkaaga wax ku bedela. Videogaana intaana kusoo gabagabeynaa. Waxay balanteenu tahay idinka oo fikir leh oo kusoo qoraayo commenti qurux badan oo wax lagu bedeli karo. Tani kulantideena dambe.